Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Jimco wanaagsan. Waa 5ta bisha shanaad sanadka 2023-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo in dhowr jeer waxa aad ka maqasheen xubnaha Republikaanka uu u horeeyay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump in dad sharci darra ah oo aan la ogeyn raadkooda halka ay ka yimaadeen, ma xabsigay kasoo baxeen, ma dad horay dembiye wadamo kale uga soo geystay, ayaa waddanka Maraykanka kusoo qulqulaya oo si sharci darra ah kusoo gelaya. Haddaba arrintaasi ayaa dhacday oo qof sharci darro ah oo waddanka sharci darro ku joogay, islamarkaana u dhashay waddanka Mexico, ayaa habeennimadii Jimcaha waxa uu shan qof ku dilay magaalo la yidhaahdo Cleveland oo ku taala gobolka Texas. Maahan Cleveland Ohio ku tiilay, magaalooyin isku magacaga ayaa guud ahaan waddanka Maraykanka ku yaala. Marka ninkan waxaa la leeyahay waa nin si sharci darro ah waddanka Maraykanka ku joogay, asal ahaanna u dhashay waddanka Mexico. Marka gurigiisa bannaankiisa ayaa xilli 5 saac habeennimo la dhaafay ayuu xabado ridayay. Marka dadkii dariska ayaa kusoo baxay, waxay yidhaahdeen: "Caruur ayaa noo hurdaysa ee qor, haddii xabada aad ridayso bannaanka u bax ee meelahaasi kusoo rid." Marka iyagii ayuuba kusoo jeestay oo guri ilaa iyo 10 qof ay ku jirtay ayaa shan qof uu ku dilay, uu ku jiro ilmo da-doodu 9 ilaa 8 sano ay u dhexayso. Dadka uu dilay da-doodu waxay kala ahayd 18, 21, 25, 31 iyo sidoo kale 9 sano oo ilmaha u yar, qaarna 8 sano la dhahaya, laakiin ilaa iyo meelaha shantaasi qof ayuu dilay, kadibna waa uu baxsaday. Marka raadintiisii ayaa muddo qaadatay ilaa iyo 4 maalmood ah in ninkaasi lasoo helo. Ninkan waxaa la leeyahay horey afar jeer ayaa waddanka Maraykanka looga masaafuriyey oo uu kusoo laabtay. Xilliyada la masaafuriyey iyo weliba dib ayaan idinka sheegi doonaa, laakiin ninkan ayaa waxaa baadigoobkiisa ka qayb qaatay markii uu baxsaday kadib ilaa iyo 250 qof oo isugu jira ciidamada FBI-da, marshaliska, state police-ka iyo sidoo kalena countyyada ka agdhow halka dadka uu ku dilay ciidamo kala duwan oo kuwa dembiyada la dagaalamo ah. Ninkaasi waxaa la duldhigay lacag gaaraysa ilaa iyo $100,000 qofkii soo sheega halka uu ku dhuumaaleysanayo. Eeyaha wax uriya ayaa ka mid ahaa oo raadinaya. Markii dambe waxaa la helay mobeelkiisi iyo dharkiisi uu meel ku siibay oo in eeyahaasi ay soo uriyaan oo ay soo dabagalaan uu diidayay. Ugu dambeyntii, habeennimadii Talaadada oo Arbacadu soo galaysay ayaa waxaa laga helay meel ilaa iyo 20 mayl u jirta oo la yidhaahdo Montgomery County, degmada Montgomery, halka uu wax ku dilay Cleveland, Texas ayay ahayd, ilaa iyo 20 mayl u jirta ayaa la helay. Marka qof ayaa soo sheegay, FBI du waa ay diideen qofkaasi inay sheegaan, waxayna uga mahad celiyeen geesinimada uu muujiyey inuu ogaaday halka qofkaasi uu ku jiro, kadibna in hay'adaha baarayay uu soo wacay, sidaasina uu ku sheegay. Qofkaasi ayaana lacagtaasi 100,000 oo dollara heli doona. Marka waxaa sidoo kale hadda la xiran oo lasoo xiray haweeney la sheegay inay xaaskiisa tahay, walow la sheegay inaysan si sharciya isku qabin oo dhinaca dowladda aysan u diiwaan gashanayn. Haweeneydaasi ayaa iyadana waxaa la yidhahdaa Divimara Lamar Nana ayaa magaceeda la yidhahdaa, iyadoo sidoo kalena 53 jir waaye. Ninkan dilka geystay magaciisa waxaa la yidhahdaa Francisco Oropeza, waa 38 jir. Haweeneydan sheegtay inay xaaskiisa tahayna sidoo kale waxay tahay 53 jir. Marka arrintan waxay muujinaysaa in dadkan sharci darrada waddanka kusoo galaya Maraykanka aan la ogeyn backgroundkoodii dambo iyo halka ay ka yimaadeen iyo waxyaabahaasi, marka inay dhibaato geysan karaan. Aan 3 bilood ka horna waxaan arkaya sidoo kale afar qof oo iyaguna Venezuela ka yimid oo dhac ka geystay New York, oo iyaguna sidoo kale dad soo galooti ah oo dowladdu ay meel ku haysay. Marka dhibaatooyinka ay geysan karaan, qaarkood kufsi ayay geystaan, sida hadda ad arkaysaa ninkan dilkan ayuu geystay. Marka haweeneydan la sheegay inay xaaskiisa tahay hadda waxaa lagu eedeynaya ninkan. Horta waxaa lasoo qabtay isagoo ku dhuumaalaysanaya meel qaanad ah oo dhar wasaqa ay ku jireen amaba closetka ayuu ku jiray, halkaasi ayuu ku dhuumaalaysanaya. Haweeneydan la sheegay hadda iyaduna xabsiga ku jirto oo inay xaaskiisa tahay, waxaa la yidhi markii uu u yimid waa ay soo dhaweysay, waa uu qubaystay, cunto ayay meel uga doontay doonaada, kadibna waa uu seexday. Iyadoo sidoo kalena horey loo helay record muujinaya in ay restraining order wax la yirahdo horey uga qaadatay, inuusan usoo dhowaan karin, inuusan wax qoriya qaadan karin, in caruurta iskuulka uusan uga soo qaadi karin, waxyaabahaas oo idil in horey amarkaasi uu u jiray, laakiin haddana mar kale ayay soo dhaweysatay.
Ninkan marka hadda waxa uu ku jiraa xabsi la yidhaahdo San Jacinto County Jail ayuu ku jiraa, waxaana fadhiisan doona ayaa laleeyahay jury ama xeerbeegti, islamarkaana go-aan ka gaari doona inta lagu xukumi doono. Waxaa laga yaabaa xabsi daa'in amaba dil inuu mutaysto, iyadoo marka lacagta damaanada ah ee lagu soo dayn karo hadda waxaa laga dhigay $7.5 milyan ayaa lagu soo dayn karaa, lagu soo damaanan karaa. Marka waxaa laleeyahay qof kasta oo uu dilay 1.5 milyan oo damaanada waayo, marka lacagtaasi laguma soo dayn karo. Haweeneydan waxyaabaha kaloo lagu haysta waxay tahay in ninkan markii ay soo dhaweystay ay wacday ilma adeeradiisa waddanka Mexico ku nool, islamarkaana ay ka dalbatay inay gacan ka geystaan ninkii sida uu waddanka Mexico ugu baxsan lahaa oo Maraykanka uga fakan lahaa. Laakiin waxaa la leeyahay qaraabadiisa ama cousinskiisa, ilma adeeradiisa, arrintaasi waa ay ka diideen markii ay naagtan sheeganaysa in ay isagu uu qabo ay isku dayday in uu baxsado. Marka iyadu nafteedu ma ahan qof muwaadin oo Maraykana, citizen ma haysato oo waa Mexican. Iyadana lacagta damaanada ah oo lagu soo dayn karo waxaa laga dhigay $250,000. Marka hadda waxaa laleeyahay ninkan sababta uu waddankan dhowr jeer ugu soo laabtay maxay tahay? Afar jeer ayaa waddanka horey looga masaafuriyey. Markii koowaad waxa ay ahayd bishii Maaj 17-deedii sanadkii 2009-ka oo garsoore maxkamadeed uu amray ninkan in waddanka laga saaro. Mar kale ayuu si sharci daraha waddanka ugu soo laabtay ku dhowaad 6 bilood kadib, oo ciidamada haddana xadka jooga ay mar kale masaafuriyeen. Bishii Sebtembar sanadkii 2009-ka ayuu dib usoo laabtay. Haddana mar kale waxuu waddanka dib kusoo laabtay bishii January ee sanadkii 2012-ka. Ugu dambeyntii markii afraad uu soo laabtayna waxay ahayd bishii Juulaay ee toddobaad ee sanadkii 2016-ka. Haweeneyda sidoo kale hadda xiran oo isaga xaaskiisa sheeganaysa waxaa sidoo kale lagu haystaa inay carqaladaysay baadigoob lagu hayay nin baxsada oo dad dilay inay isku dayaysay inay qariso. Iyadana dembiyada ay mutaysanayso ayay ka mid yihiin. Iskuullada deegaankaasi ka agdhow ayaa dhowr maalmood xirnaa. Maalmihii Isniintii ilaa Talaadadii ilaa Jimcihii ayay xirnaayeen, maadaama ninkan uu baxsad yahay, nin khatara uu yahay, dad dilay, uuna hubaysan yahay. Dadka waxaa looga digaya inay guryahooda xirtaan. Iskuullada waa la xiray, islamarkaana waxaa dadka lagu boorinayo qof kasta oo arko qof ka shakiyo inuu soo waco ciidamada ku howlan baaritaanka ninkaasi. Marka dhibaatadaasi ayay dadka qaarkood soo galootiga sharci darada ay geysan karaan. Marka iyadoo arrintaasi ka duulaya ayaa senatarka laga soo doorto gobolka Texas oo la yidhahdo Ted Cruz uu shir jaraa'id uu shalay qabtay waxa uu ku cambaareeyey siyaasadda xadka iska furan ee maamulka madaxweyne Joe Biden uu hogaamiyo Kamala Harris iyo madaxweynaha nafsad ahaantooda. Waxa uu yidhi arrintan arrin shil ah maahan, waa arrin ulakaca uu u sameeyey maamulka madaxweyne Joe Biden oo xadka si ulakaca ayay u fureen, waxaana ay dhaxleen immigrationka dadka sharci darada ee Maraykanka soo gelaya 45 sano meeshii ugu hooseysay ayuu joogay markuu xilka uu la wareegayay Biden uu Donald Trump kala wareegayay. Marka arrintan si ulakaca ayay u sameeyeen. Qaar ka mid ah siyaasadihii guulaystay oo Trump uu soo rayeyna Biden meesha ayuu ka saaray. Maalintii u horreysay oo xafiiska qabtay, ayuu yidhi Ted Cruz, Biden waxa uu meesha ka saaray uu joojiyey darbigii laga dhisayay xadka Maraykanka iyo Mexico ay wadaagaan. Waxa uu sidoo kale uu meesha ka saaray oo uu bilaabay siyaasadda la yidhaahdo catch and release, oo ah qofka marka la qabto in isla markiiba waddanka lagu sii daayo, halka Trump siyaasadiisu ay ahayd qabo qofka, xir, kabacdina masaafuri, oo detain deport ay ahayd Trump siyaasadiisa. Marka waxa uu yidhi iyo siyaasadii kale oo iyaduna guulaysatay oo Remain Mexico oo dadka in dhinaca xadka Mexico lagu celiyay ahayd inta kiisaskooda maangelidoonka maxkamaduhu ay go-aan ka gaareen. Marka saddexdaasi siyaasadood ayuu meesha ka saaray, ayuu yidhi. Marka hadda ninkan shanta qof ku dilay, ayuu yidhi, gobolka aniga la iga soo doorto, waxaa sidoo kale uu maamulka madaxweyne Joe Biden uu ka hor istaagay, ayuu yidhi, in ciidamada ICE oo iyagu qabta dadkan sharci darrada ah islamarkaana xire kadibna masaafuriya ayaa waxaa laga hor istaagay in qofka nuucaasi oo kale ah oo dilaaga ah ay waddanka ka qabtaan islamarkaana ay ka masaafuriyaan. Marka wuxuu yidhi arrintan Biden ayaa mas-uul ka ah. Ninkan sharci darro ayuu waddanka ku joogay, shan qof oo muwaadiniin Maraykana ayuuna dilay, ayuu yidhi. Sidaa darteed arrintan waxay ka dhalatay siyaasadda xadka iska furan ee maamulka madaxweyne Joe Biden. Marka arrintan kale marka ay dhacdo ayaa Republicaanku marka waxa ay bilaabaan in ay ka hadlaan dhibaatooyinka dadkan soo galootiga sharci darada dadka muwaadiniinta Maraykanka ay u geysanayaan. Arrintan ayaana hadda tusaale u ah u dambeysay in ninkan la yidhaahdo Francisco Oropeza oo Mexico kasoo jeeda, afar jeerna waddanka laga masaafuriyey, dibna ugu soo laabtay, oo 38 jir ah, uu shan qof oo ilmo yar oo 8 jir ah uu ku jiro uu ku dilay Jimcihii lasoo dhaafay magaalada la yidhahdo Cleveland, Texas. Laakiin ugu dambeyntii lasoo qabtay, haddana xabsi uu ku jiro Islamarkaana la filayo in dacwad lagu qaado, waxaana la filayaa in ama dil uu mutaysto ama xabsi daayin uu mutaysto, laakiin juryga ama xeer beegtida ayaa go'aan ka gaari doonta. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waar oo idinla sida iyo nabadgelyo.